Inaadan waanu sheegaynaa dee waxa jira. Haddii kale waxaa markaa topiga laga hadli maayo. Maxaa la qarinaya? Ma wax la qariyo dawo ma noqotaa? Dawo ma noqoto. Wax in runta laga sheega wanaagsan. Wax la qarqariyo ma qarsoomayso, waa imanaysa. Hadda adigu qarsid, kuwa kala sheegaya, marka macno badan ma samaynayso. In sida xaqada looga hadlaa wanaagsan wax.
Marka ma waxaad aaminsan tahay inayna jirin dad reer Khaatumo caytamaa?
Way caytamaan, laakiin wax maxay yihiin? Asal bay leeyihin, wax Soomaali sal bay leeyihin. Meesha waxaan ka imanayaan baan sheegaynaa dee. Annagu ma arag dee qof reer Khaatumo ah oo intuu cararay Garowe iyo dhex taagan, sababtu waxba nagalama jiraan. Laakiin cidda wax ka maqan wax tabanaysa waa reer Puntland. Waxaa looga baydhbaydhaya, waxay tabanayaanna waxa weeye waxay Khaatuma u dhaqaaqdo nooga go'day. Ma intaa waxaan ba meesha yaalo laysku haystaa? Maxaynu godmadaxa ugu wareegaynaa?
Jooji, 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 war jooji, war jooji, waxaa siyaasad
Weliba wuxuu isu haystaa atoore isagu wuxuu
Waa kan, waa kuwa caytamuu la jooga 24 hours, isaga caytama moogta. Marka inaad Hal muhiimada baa meesha taa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaada. Inaad masraaxay waa intaa lagu dhameeyey. Eeg, waxaa khalad ah oo aan laga dulqaadan karin oo indhaha laga xidhanayn siyaasadaan madaxweynahayagii ka waramin, garaadadayadii ka waramin, dowladayadii go-aan ka soo saarin baa matala awaal intaan ka samayna waxaan leenahay maxaabiistii baa la sii deynayaa. Waa inay afar wiiloo yaryar oo aabahood la dilo, gurigoodii la dumiyo, kuwii bacaha lagu xidhay dadkoodii intay qori qaataan oo jeelka galaan dam ka siiyaan dadkoo dhan, oo intuu qaracmo inaan kaa yaro jeelka dadka ku laayo, reer Khaatim xabad iska dhex bilaabaan. Anigu taasaan u arkaa sheekadan xaqiiqatan, because shalay xitaa inamaa xanaaqay furinta jooga, ma ogti, oo qolka oo SSC Qaatumo. Marka in adeer siyaasad waa la falanqeyn karaa. Anigu ma diidanin, ma lihin yaan la falanqeynin. Wixii waa dowlad, waa siyaasad, waa la falanqeyn karaa. Falanqeyntu waa halahayntu waa sharaf. Maantana waxaa 7 cisho, 2 weeks, waxa saaran kiwaanka oo siyaasadii Soomaaliya ololaysa oo qiiqaysa oo dabka baxayo looga jeestay, oo xitaa baarlamaankii la fadhiisan waayey maanta looga jeestay. Waa xumaan reer Khaatumo shaashadaha lasoo saaray, oo Somaliland oo jabtay, oo boosaboradii laga qaatay, oo wadooyinkii laga soo xiday, oo IGAD ku baryeysay SSC. Maxaa looga soo qaadan waayay kelmadda fiican ee ku qoran ee ah inay reer SSC Khaatumo wadooyinka u furaan Somaliland? Maxaa looga qaadan waayey xuduudaha Somaliland, xuduudaha SSC Khaatumo leedahay oo IGAD imaanayso oo saxiix ogolaansho inay SSC maamul buuxa tahay laga soo qaaday IGAD, oo xuduudaha ay IGAD saxiixayso oo kale saxiixayso Somaliland inay maamul tahay, xuduudaha SSC iyo Somaliland ay wado cad iyagu u kala saxiixayaan hadday yeelaan oo aqoonsigaa buuxa? Maxaa wanaaga looga hadli waayey kelmadda maxaabiista? Yes, waa la isweydiinaya. IGAD way imaanaysaa, maxaabiistana way soo eegaysaa. Firdhiyana nin sii dayn karo intuu qalin ku duugo waan sii daayay odhan kara maaha, nin odhan kara waan haynayaana maaha. Maamul iyo go-aan iyo dib u noqoshay leedahay. Taasi waa lagala hadlayaa, in lasoo booqdo, in loo yimaado, in jeelasha laga caawiyo, in laga wada hadlo waa muhiim. Oo dee dad way xidhan yihiin, wixii xukunkooda madaxweynaheena lama odhan xukunkaasuu qaatoo saxiix.
Waryaadheen, maxaabiistaa sheekadeeda xidha, waa laydinka kari laayahay.
Marka Inaadan siyaasadan ka hadlaynaa oo waxaasaan soo qaadanaynaa oo waan falanqaynaynaa, taasi siyaasad ma aha. Siyaasaddu way ballaaranta, wayna bannaanta, social mediana way taala laga hadlo. Waxaa lasoo qabsanayaa naago Somaliland. Waxaa laleeyahay maamul SSC Khaatumo maamul ma noqon karto, Somaliland dani ugu jirta inay la hadasho, Ismaaciil dani uguma jirto. War annaga danahayaga madaxweynaha ka taliya.
Inaad dhegeyso horta, dadkan xun waynu isla garanay.
Haa, waa dadkii xumaaynu garaynay kuwaasi. Isna aniga qurbay kuma hayaan.
Inaadeer, waxaa ku jira Xalay inaad dhegeyso, waxay dhegeyso, kuwa xun garanay meel baynu isla dhignay. Waa tiim xun iyo tiim xun, waxba kama soo qaa, waa isku turnay labadooda. Waxaynu nidhi kuwa xun ka hadli mayno, laakiin kuwii wanaagsanaabaa xalay kuwa kamid a 2 saac waxay ka doodayeen xalay maxaabiista inaan sii dayna waa khasab bay ka doodayeen xalay oo
Thank you. Waan arkay, waan arkay, waan arkay. Yes, ha, taas aniga igala doodaya wanaagga markii hore sheegaya, hadda maanta igula doodaya in maxaabiis lasii daayo. Wuxuu rabaa inan kaa yeelo qoriga ku jira, furinta ku jira, gurigoodii la gubo, intuu jeelka dib u yimaado wax siisada iska dhigo, intuu baabiyo isaga reerkooda inaan isleeno Dhulbahante ka dhex dhacdo, because it's not
Saynabe, Saynabe, may maqlaysaa? Waa sidaa u sheegtay, waxa Xamar ka socda iyo gaarigacamada Xamar ka socda lagu guuraayo, waxaasaa lagu qarinayaa Khaatumo. Fahma pointiga, fahma.
Ha, marka inaa aniga Dadkaasi wax inay falanqeynayaan waxuma arkee, inay wax dhaliilayaan baan u arkaaye.
Meesha geemaa ka socda. Baarlamaankan oo maaragtay koorankii buuxin waaye maanta, intaasaa lagu qarinaya. Marka waxaa la rabaa Puntland iyo Khaatumo in wax laga raadiyo, dhaliilaha iyo Xamar ceebta taalana la qariyo.
Marka annaga inaan wax fahno maaha, inaan qolal kala furano maaha.
Maya, inaga maaha. Maya, ha u furnaadaan qolalka, anigu ugama xumi, ha u furnaadaan.
Annagaaba nala ku dheelaya. Annagaa doqomaa.
May, anigu ha u furaadaan, ma lihi xira kuwa Puntlandna, ma lihi xira kuwa Dhulmaantana, ma lihi xira.
Meeshaan waxbaa lagu qarinayaa barnaamijka Xamar ka socdaa
Xamse, laakiin
Waa lagu qarinayaa walaalo, Soomaaliya oo dhan oo dumaysa
la
waa la qarinayaa.
ayaa la qarinayaa.
Somaliland oo duntay.
Bal arag hadda waxa qaxaya Hal qof oo ka hadlaya fiiri mala dadkii qaxay xalana soo guuray oo dabdamiskii shala cagaf cagafta laga geliyey maanta fadhiyaan, xalay soo guurayeen iyagoo qoryahoodii wata, hadda dabdamiskii ay dhooban yihiin.
Ifraaxay, Somaliland way duntay. Baasaboorradoo dhan waa laga kansalay. Meel Waxaan kuu taa waxaa ka daran, taa waxaa ka daran, taa mid kalaa ka daran. Wax allaale wixii business ahaa iyo wixii baacmushtar ahaa iyo wixii baasaboor ay ku duulayeen, Somaliland way duntay, waa laga kansala. Ismaaciil Cumar Gele wuu ka kansala.
Waa arkay. Ismaaciil Cumar Geelaa kansalay, waa arkay meel kasta ku qoran.
Aqoonsi buuxa oo fuul ah bay IGAD usoo saxiixday Khaatumo. Maxaa guulaha iyo dowladahan dumay looga hadli waayey iyo irarkiiyo dumay? Maxaa keenay maxbuus yaroo meel ku jiro anigu aan gacanta ku haysto kan doono xukumay in lagu mashquulo oo la yidhaha bariis baan beri kuu keennay, kuwii hilibkii caanahaan u geynay, ha kuwii loo soo gurmaday, abaalawayaashii reer Somaliland soo qabsada.
Maasha Allah. Abaayo, fuustooyin oo lacag la siiyey baa yaacaya.
Haa, reer Somaliland soo qabsada.
Fuustooyin lacag la soo siiyey oo cid walba kale.
Fuusta ma aha. No, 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 fuusta ma aha.
Wiilasha xalay sidaa lahaa fuustooyin mehe, waa wiilal la garanayo xitaa qolka lagu yaqaano.
No, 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 fuusta ma ahayn, waa adiga
Inaa
Hadda ma runta loo sheega dee, ma lala galo dadka
ku garanaya hebele.
Wiilasha saas dhahay xalayso qolka dad Inaad khirnay wax yar mudgal.
runta loo sheega nimanka.
Wiilasha xalay saas lahaa qolkan dad wanaagsan bay ku yimaadaan, dad wanaagsan bayna iska dhigaan, dad wanaagsan baana loo yaqaanaa. Nimanka xaal lahaa Xasan Sheekh Maxamuud sidee baa uga hadasheenoo Xasan Sheekh Maxamuud dan idin kalama dhaxaysay, Muuse Bixi bay dan idin kala dhaxaysaa, Muuse Bixi meela fariistaan. Nimankii xaal lahaa walaahi anigu haddana ahaan lahaa horta waan iska dhiqaysan lahaa, laakiin Dhoodimeer walaahi wuu deganaa.
No, no, no. Doodimar wuu dhiiqaysta xalay baa maqlaya. Maya, waxaa kaaga daran, waxaa kaaga daran in adeero ma taqaanaa.
Walaahi xalay si tartiib u hadlay. Walaahi inaadeer Muuse dhiiqaysan walaahi.
Hal mid baan kuugu darayaa. Waxaa kaaga daran in adeer ma taqaanaa. Aan Puntlandta laftigeeda dadkaasi waa kuwii duminayay. Puntlandta laftigeeda ana waxaan u arkaa inay mucaarad u yihiinba. Because
Walaal macaan, waxbaan kuu sheegayaa. Qof maamulkiisa qofkii ugu xigay u tusaya inuu cadow yahay, Qofna asxaanuma hayo.
sax. Thank you. Waaba intaa.
Taa waa inaa fahantaan.
Waaba intaa in adeer.
Qofka imika Puntland aniga iile cadow baa tookanaa tahay, wuxuu samaynayaa waa inaan Puntland adduunka ugu nabcaado, ma aha inuu asxaan samaynaya markaa.
Fiiri, xalay wiil baa koray qolkaas, wiilka waa garanaysa xalay la dhahay
Si fiican baan u aqaan ninkaa sheegaysaan.
Waayeelka jaqabsadaa kore wuxuu yidhi nin dadka waa ka khaldantiina, markaas isaga xitaa yar Dhulbaanta weeye qolka laga tuuray.
Maya, waayeelka wuxuu ku fiican yahay isagu marmar ha kuu tuubaraaco, laakiin wuu necab yahay in dadka la maaragtay loo galo la caayo iyo in la iska dhigo waxyaalo kale. Wuu toos buu u cadaystaa, wuxuu dhahdaa stop.
Inaadeer ninkaas wallahi nin boqortooya waay, waa reer bari.
Ah, wallaahi kaftan buu kuugu tuubaraacaya wuxuu samaynaya, laakiin nacayb iyo tol kale jabi iyo qurunka iyo inuu kala jeclaysto iyo kuma jirto, laakiin gun baa buuxdaa.
Ninkaas isagaaba xalay isagaaba la haystay. Inaadeer waana garanaysa Cumar Daacad bay si
Yaa laguma maqlay inaad haddaad hadlaysid.
wanaagsan u hadleen, waxaa la yidhi may waxa kala dhisaa hadda. Buwa connection.
Haa, waad gogo'aysaa in adeer, way qofkan kale ku soc. Maya, in adeer anagu mad waxay moodayaan
Salaama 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 calaykum.
Calaykum asalaam inaadeer, soo dhawow, hal mar oo ka baxaya dhegeyso. Waxay moodayaan in reer Khaatimo ka xun yihiin in la falanqeeyo. Waxay moodayaan reer Khaatimo in siyaasadda ka xun yihiin. Falanqo maaha, waa cay toosa, cay tooso caadiya. Haa, waa soo gurmanay, caadaan cuntaan keennay, caanaan geynay, biyaan geynay, halkaasaan samarnay. Marba mar maskaxdayda waxaan tiraahdaa walaalayaal, I so wish inaan qofba noo soo gurman lahayn. Wallahi marka arka cayaday shubayaan dadku waa mana aha dad reer Puntland oo asala, waa dadkii xumaa oo mucaaradka ahaa oo Puntland inay dunto rabtay garaadada ka qabteen ayaan anigu u
Maanta soo dhow siduu Firdhiye baxay mucaarad baa noqotay.
Haa, salaamu calaykum walaal. Waxaan rabaa inaan arrinta inaan arrintan inaan arrintan ka hadlaan rabaa.
Calaykum salaam, ku soco inaadeer. Ku soco inaadeer.
Iyo raalliga ahaada, sanqadhana qolka waa ka baxayaanoo dad baa wax maydhanaya. Haa, qofkaas sanqadha u iyo Rubay waa idin salaamayaa.
Shaqadha ummadoo dhan baa ku jirta, ku soco
Haa, waa idin salaamayaa. Arrinta aad ka hadlayseen meelo dhowr oo laga hadlayo waan arkay oo labada dhinacba ah, kuwa caytabayo labada dhinacba ahi waa jiraan. Kullaytaba wanaagun baad ka hadlaysaan. Nimanyo, waxaa jira laba wax. Wax waa Wararka officialka ah oo dee shaashadaha ku qoran oo dee lasoo tuurargareeyey, tuutarada lagu soo qoray iyo meelaha ah, iyaga asa information ahaan waa laisu sheegi karaa, wayna badnaayeen. Ma aha inay website ka hadlayeen. Qofkii kolba soo akhriyey waxa Jabuuti ka soo baxay ee IGAD ay kala hadashay maamulkan Khaatumo, wax badan oo isku jira bay ahaayeen. Qodobka hadda aad ka hadlayseena maxaabiistu qayb ka mida bay ahaayeen, laakiin warku intaa waa ka ballaadhnaa. Amni baa laga wada hadlay, ciidamada meel joogaa laga wada hadlay iyo dhismahooda. Waxaa laga wada hadlay sidii labadaa maamul nabadgelyo ugu wada noolaan lahaayeen oo haddii ay suurtagal noqoto. Wax yar qofkaas qadha wato. Wax badan oo information baa meesha ku qoran. Nimanka ay soo booqan doonaan qaybo IGAD ka mid ihi oo iman doonaan oo arki doonaan. Marka nimayo horta maxaabiistu warkaasay ka mid ahayd. Waxyaabaha laga wada hadlay ayay ka mid ahayd. In laga wada hadlana way imanaysaayo, innagana maxaabiis baa naga xidhan, iyagana maxaabiis baa ka xidhan. Ilaa iyo maalintii dagaalkaasi uu dhacayna dee inta waa laga wada hadlayo. Muqdisho hadda kahor laga wada hadlay oo fidhiyo laga wada hadlay oo dee waxba ka suurtoobi waayena uu diiday oo yidhi qaabkaa kuma sii dayn karno cidna ilaa maamulkaasi uu amni nala qaato. Annagana dad bay naga hayaan, qaarkood maba sii daynayno, waa maxkamadaynaynaa. Waynu garaynaa warar official oo dee maamulka uba jeediyey baa jirtay. Horta maxaabiistaasi inta ay xidhan yihiin waa laga wada hadli doonaa, waana la wadi doonaa warkooda, laakiin wax lagu heshiiyey oo sii daynaya ma jirto. Conditions bay ku xidhan yihiin, amni in la wada qaatay ku xidhan yihiin, in iyaga la kala soco oo qaybaha aan la borsays garaynaynin laga wada hadlay ku xidhan yihiin. Waxna waa askar, waxna waa rag officialisa oo dadka reer Khaatumo ay dembiyo culus u haystaan, sida nimanka saraakiisha ah oo kale way gaara bay leeyihiin. Wixii askar caadiya ah iyo wixii reer Khaatumo ka xidhan, reer Khaatumo dad shacaba oo tiro badan baa ka xidhan oo laga urursaday meelo kala duwan, sida gobolka Sanaag oo kale, Hargeysa dhexdeeda, kuwo intii dagaaladu socdeen gobolka Sool dhexdiisa laga qabsaday. Dad aad u badan baa ka xidhan oo aan askar ahayn ee civilian meelaha laga urursaday oo lagu buuxsanayey, ma garanaysayay, in hadhow maxaabiista lagu furto. Inta ay xidhnaayeen baa xitaa dad badan oo reer Khaatumaa la xidhxidhay oo meelaha laga ururiyey oo shibil ah. Waxaasoo dhammina waa la og yahay inta lagu qabtay de maxaabiis dagaalaya, inta civilianka ah oo qaabka loo qabsaday, waxoo dhan waa u qoran yihiin. Qof maanta xidhan, xitaa kuwa diyaarada lagala tegay baa jira oo iyagoo transit ku ah lagu xidhay Hargeysa, oo xitaa reer Puntlandka kala ah, qaar UN ta u shaqaynaya iyo oo ilaa hadda xidhan baa jira, oo kayskaasuun loo xidhay waxaad ahaydeen dadkii ku dagaalamay gobolka Sool. Marka ummaddaas dadkaasi way xidhan yihiin, kuwanna way xidhan yihiin. Marka ilmaadeerayaal, information dhan oo tiro badan bay maxaabiistu ka mid ahayd waxa laga wada hadlay, qodob ka mid ahayd. Cid caawa waa la sii daynayaana oo go'aanka qaadatayna ma jirin, firiyana ma soo qaadin sida aynu maqalnay. Waa wax uunu kula soo noqon doono dee dadka iyo waddan gudihiisa iyo ciddii ku. Marka waxa noocaas dadka xanaaqaan horta sidee looga wada hadlay iyo maxaa loo soo qaaday iyo sidee maxaabiista waa iska waa xoogaa waa khalad oo dee dhalinyarada laleeyahay hadda way xanaaqeen oo waxay yidhahdeen lagama wada hadli karo fiimaha lagu sheegayo oo kale. De horta way khaldan yihiin. Subay celiyo loo sheego waxa inay mas'uuliyad maamulka saaran tahay.
Khadka kaa xun, khadka kaa xun. Ah, khadka kaa xun, khadka kaa xun, lagaa maqlo, khadka kaa xun waa gogo'aysa.
May, uu kaa casahay, uu kaa casahay.
Walle miyaa gogo'aya? Layma maqla miyaa?
May, uu kaa casahay.
Ah, haye.
Haddaa lagu maqla, hadda ku soco.
Hadal marka qolyaha dhallinyaradana horta sidaa in loo qolyaha dhallinyarada ana in sidaa loogu caqli celiyo dee waddanka gudihiisa jooga oo loogu caqli celiyo oo loo sheego dadka qurbuhuna aanay.
Haddaa lagu maqla.